Maamulka Waqooyi Galbeed Soomaaliya ayaa ku fashilmay in doorashada uu ku qabto xilliga loo asteeyay, waxaana jira hadal xooggan oo arrintaasi ka dhalatay iyo dhaliilo loo jeedinayo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro. Golaha Guurtida Maamulka Waqooyi Galbeed Soomaaliya oo saaka fadhi ka yeeshay arrintan ayaa go'aan ka gaaray muddo xileedka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, waxaana loo kordhiyey muddo 2 sano iyo 3 bil. 72 xubnood oo ka mid ah Golaha Guurtida odayaasha ayaa 71 ka mid ah waxa ay u codeeyeen muddo kordhintan. Keliya waxaan codeyn Guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan oo ugu dambeyn ku dhawaaqay natiijada ka soo baxday codeyntooda. Isla Golaha Guurtida waxaa hore ugu dhammaaday muddo xileedka dastuuriga ah oo sidan oo kale ayuu muddo ugu darsaday. Tani waxa ay meesha ka saartay hanaankii doorashooyinka isku xigay ee maamulkaas oo uu ku faanayay muddo. Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisa Wadani ayaa dhowr jeer hore uga dhaliilay Muuse Biixi iyo xisbigiisa Kulmiye uu ku fashilmay qabashada doorashooyinka, balse maanta isaga ayay dulsaaran tahay arrintan.